Nabadda odayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu doorka xulana waxaa ka mid ah: doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Doorashada kuraastaasi waxaa kusoo baxay xubno lasii saadaalinayay inay ka mid noqon doonaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorashada waxaa markaasi lagu qaban doona 16 kursi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka xildhibaanada noqday waxaa ka mid ah xildhibaan Gaashaanle, waa markaasi Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Americo, oo lagu doortay magaalada Boosaaso, waxaana uu sidoo kale ahaa taliyihii hore ciidamada booliska Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay doorashadan, intii dooratay, intii ka soo ololihii ku soo jirtay. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan ciidamada amniga oo dariiqa taagan oo meel walba taagan ilaa ay xalayto, ammaan gaaran u celinayaa. Waxaan kaloo insha Allah idinka Ilahan ballan qaadayaa in aan ku matalo Puntland sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, uga shaqeeyo dantoodaan, uga shaqeeyo, u garab galo. Ilahay muxuu aan kaalmaysto xildhibaanada kale Puntland ka socda, mowqifkaanu ka taagana dowladnimada uu caddaado, danaha aanu Puntland ka rabnana aanu ka helno dowladda, aanu kula xisaabtanno wax alaal wixii khayraadka dalka soo gala siday waxooda ugu helaayeen, ama ciidan ha noqoto, ama tababar ha noqoto, ama imkaanaad kale ha noqoto. Intaasaan ku talagelaya insha Allah idinka Ilaahay inaan ka turjunno mar walbaba dareenka shacabka Puntland wuxuu yahay.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Marwe Cabdibashiir. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo dareenkayga ku cabirayaa doorashadii ka soo baxday. Waxaan ku hanweynahay inaan regionka deegaankayga aan si aada really aan si aada ugu shaqeeyo, wax lagu naaloodana la soo noqdo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan ahay, waxay iga dhigan tahay farxad, waxay iga dhigan tahay 15-ka kale ee xildhibaan inaan hooyo u noqdo, isu duwo u noqdo insha Allah biidnillaahi kariim. Talaadaba la nimaadno, aan idinka farxin doonana insha Allah.
Maanta farxaddaydu aad bay u sarraysaa. Mar haddii mar saddexaad laysoo doortay kursiga cadadkiisu ee Hob 76, waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Maakhir oo isoo doortay, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Deni. Waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxay sameeyeen howlgallo dad ay kusoo qabteen, kuwo kalena ay ku toogteen. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda, si gaara booliiska, waxaa hogaaminayay laba xidigle Siraad, taliyaha qeybta galbeed ee booliiska magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa howlgalka kadib warbaahinta u sheegay in ciidamada booliisku ay gacanta kusoo dhigeen saddex rag ah oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka laba xidigle Axmed Xasan Beriq, kaasi oo xalay lagu dilay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale ciidamada intii howlgalka ay ku guda jireen ay toogasho ku dileen laba kale.
Sargaal booliis, laba xidigle booliis ah, Axmed Xasan Biriq, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Dhagarqabayaasha dilinna waa kuwaas. Cid kasta oo isku dayda asaga maxaan leenahay, Allah u naxariisto, gacanka xaq darana dishay, waa asiga jannad firdawsi Allah ka waraabiyo. Dhagarqabayaasha dilina waa kuwaas, ayagana jawaabtooda unbaa waa ka jawaabnay oo ciidamada qalabka sidaa ka jawaabay, waa kuwaas ayagana meesha yaallo. Mid kasta oo isku daya dhagarqabo aho in fal noocaas ay fuliyana, waxaan rajaynaynaa isagana inaan gacantiisaas oo kaleenta jawaabtiisa ay sidaas noqoto.
Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kooxo dhagarqabayaal ah oo kooxaha caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxay ku dileen asaga oo jooga goob u dhow saldhigga booliiska galbeed. Ilaahay mahaddii, isla markiiba waxaa ficilkii ka jawaabay ciidamadii saldhigga galbeed ku sugnaa iyo taliyihii saldhigga oo ka duulaya duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta. Sidaa darteed isla markiiba waxaa Ilaahay suuro geliyey in carruurtii yarayd ee la soo qalday, ee guryahooda laga soo qalday, ee dhagarqabayaasha ahaa, ee waalidiintood laga soo qalday, ee akhlaaqda ka hallowday.
In halkaas la soo dhigo meydkooda. Waxaan leenahay, aan farriin u dirayaa kuwa la soo qaldi doono, akhlaaqda ka dhuntay, caasi waalidiinka ah, ha kuwaana qaataana, kuwaan ha arkaana. Dhagarqabayaashan markay sarkaalka dileen kadib waa ay dagaalameen. Ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen. Waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa. Waad arkaysaan bustooladaha laga soo qaaday oy wateen ay ku dagaalamayeen. Bambooyinka ay wateen qayb ka mida qaybtii ay rideen maahane qaybtii kaleento. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadii dhagarqaba iyo labadii bustoolad iyo bambooyinkii ay wateen ee sarkaalkii booliiska ahaa ee qaymaha badnaa ee nagu qaaliga ahaa dilay waa carruurta nuucaas u taalla.
Dil kala bixdiglaan ka tirsanaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle lagu geystay magaalada Beledweyne ayaa ku soo-aadaya xilli dabyaaqadii bishii aynu soo dhaafinay ee Febraayo gudaha magaalada Beledweyne, si gaar ah xarunta saldhigga booliiska Beledweyne, lagu dilay taliyihii booliiska magaalada Beledweyne, Allaha u naxariistay, Labixidigle Maxamed Maxamuud Duurdege. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay u ambaxeen wadanka Qatar. Madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhammaaday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa goordhowaad safar shaqo waxay ugu amabaxeen magaalada Dooxa, caasimadda wadanka Qatar. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Dooxa ayaa waxaa ku helinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale uu ka mid yahay ama ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi uu ka dhoofay garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo amiirka dowladda Qatar, Amiir Tamiim bin Moxamed Athani, ayaa halkaasi ku yeelan doona wadahadalo lagu markaasi gorfeynayo xoojinta xiriirka soo jireenka ee horumarinta iskaashiga ku qotoma is-ixtiraamka iyo sidoo kale wax wada qaybsiga. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka wadanka Qatar ayaa ka harinsan doona horumarinta danaha qaranka ee labada dowladood ee kalaha Soomaaliya iyo Qatar iyo sidoo kale labada shacab. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha xiriirka dhowlo leh madaxtooyada ama markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer socdaalo kala duwan uu ku tagay caasimadda wadanka Qatar ee Dooxa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka kooban. Markana akhbaaraadka caalamka haddiinu eegno, waxaa weli soconaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xilli gantaale ay ku dhaceen guriga uu degan yahay madaxweynaha wadanka Ukraine, kaasi oo ku yaala koonfurta magaalada Kiev oo ah caasimadda wadanka Ukraine. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa waxa ay firir gantaalo culus ku dhufteen guriga uu degan yahay madaxweynaha wadanka Ukraine. Gantaaladaasi oo la sheegay inay ku dhaceen iridka hore ee guriga uu degan yahay madaxweynaha wadanka Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in xabajoojin ay ka sameysay magaalooyin markaasi go'doonsan oo Ukraine si shacabka uga baxaan goobahaasi dagaalka ka soconayaan. Magaalada dekada leh ee Mariupol ayaa ka mid ah meelaha shacabku loo ogolaaday inay si nabadgelyo uga bixi karaan. Arrintan ayaana qayb ka heshiis Ruushka iyo Ukraine oo ahaa dadka loo furo meel ay markaasi ka baxaan. Ma jirto ilaa iyo hadda dhanka Ukraine wax war ah oo arrintani ku aadan. Sidoo kale lama sheegin inta ay qaadan doonto xabajoojinta la sameeyey arrimaha bini'aadanimada awgeed. Dagaalka Ruushka oo uu ku qaaday Ukraine ayaa galay maalinkii 10aad, waxaana jira khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalkaasi. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 1 milyan oo qof dad kor u dhaafaya ay markaasi ka qaxeen gudaha wadanka Ukraine. Daawadaal, guud ahaan waageynta warkii koobnaa waxaa idinla socodsiinaya Yaasiin Alxamed. Warkankiis xidiibtana kaga kulmi doona mar kale, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.